Waxaan isweydiinayaa haddii aan sawir qaadanayo. Waa hagaag. Kalsooni yeelo, Linete waa qof naxariis badan. Haddii aan 10 sano ka yaraan lahaa, ma ii iman lahayd? Hambalyo, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa wax fiican. Laakiin waa maxay urtan? Waxaan ahay Hokutos, martida Dilmud Landing. Magacaygu waa Lastadi Lumud Net Elfel. Hahaha, magacaagu aad buu u qurux badan yahay. Adiguna ma waxaad tahay arday imtixaanka u timid? Waxaan ahay Rick Gladiator. Oh, runtii. Markaa aan kuu sheego sir. Xaqiiqdii waan ku jeclaaday. Waxaan rabaa inaan kaa dhigo xaaskayga labaad. Maxaad leedahay? Hal daqiiqo, maxaad ula jeedaa taas? Hahaha, waxaad u badan tahay inaad tahay musharax heerka hoose. Dadka heerka saddexaad awooddooda lama hubo. Inta badan waxaa la tababaraa iyagoo 14 jir ah. Sidaas darteed waan ka tegayaa. Marwada, ninkan caadiga ah iska daa oo ila kaalay casho. Linete ayaa si degan ugu jawaabtay, waan ka xumahay, laakiin maya. Cadarkaagu urkiisu aad buu u xoog badan yahay, waana dhibsaday. Ninkii ayaa yaabay. Maxaad tidhi? Ma urkayga? Hah, waa urkaaga. Arrintu markiiba waxay noqotay mid qasan. Rick ayaa farageliyey si uu xaaladda u dejiyo. Waad mahadsan tahay. Runtii waad i badbaadisay. Islamarkaas waxaa lagu dhawaaqay lambaradii imtixaanka. Walaal, maxaa dhacay? Ma xasuusataa lambarka tigidhkaaga? Haa, waan xasuustaa. Haye, haddii aan dhaco ma adkaysan karo. Wax yar kadib qof shaqaalaha ka tirsan ayaa yimid. Raalli iga noqo, ma adiga ayaa ah Rick Gladiator? Haa, aniga. Waxaan ahay imtixaan qaadaha. Waxaa la ii xil saaray musharaxiinta ku meel gaarka ah ee ka bilaabanaya lambarka 4200. Rick ayaa dhoola caddeeyey. Waxaan bilaabay safarkan anigoo 10 sano jir ah. Shaqooyin badan ayaan soo qabtay, laakiin weli riyadaydu waa inaan noqdo A rank adventurer. Hadda waxaan jiraa 40 sano. Waxay igu qaadatay ku dhowaad 20 sano inaan halkan soo gaaro. Weli ma quusanayo. Waan dadaali doonaa. Shaqaalihii ayaa yidhi, taasi waa ruux adag. Adiguna sii wad dadaalkaaga. Dhanka kale waxaa mar kale la dhawaaqay lambarka imtixaanka 4200 iyo wixii ka dambeeya ha isu diyaariyaan. Kooxda Rasta ayaa sii socon doonta halka Dilmud uu noqon doono imtixaan qaada. Rasta iyo Dilmud ayaa mar kale is arkay. Waxaan kula kulmay shalay, sax miyaa? Waxaa laga yaabaa inaad xiriir la leedahay Angelica. Mid ka mid ah dadka goobta joogay ayaa yidhi, ninkaas waxaa lagu naanaysaa A rank buster. Dad badan oo heerka e ah ayuu jebiyey, wuxuuna caan ku yahay inuu ka adkaado musharaxiinta daciifka ah. Mid kale ayaa sii raaciyey, ha fududaysan. Inkastoo uu leeyahay darajo hoose, haddana awooddiisa dagaal way ka duwan tahay waxaa la filayo. Dilmud ayaa si kalsooni leh u yidhi, anigu waxaan isticmaalaa oo keliya laba sixir oo wareeg ah. Dad badan waxay u maleeyaan inaan wax kale qaban karin, laakiin taasi waa khalad. Isla markiiba dagaalkii tijaabada ayaa bilowday. Bal hadda itus waxaad awooddo. Rick ayaa si degan u istaagay isagoo aan argagixin. Qof daawanayay ayaa yidhi, war ninkani ma baqayo. Mid kale ayaa ku jawaabay, mararka qaar dadka kale hadalladooda ayaa kalsoonida ka rida, laakiin sidoo kale hadalladooda ayaa kalsoonida dib kuu siin kara. Kadib wuxuu farta ku fiiqay ninkii cadarka badnaa. Ninkaas waad ka adkaan kartaa. Tan iyo maalintii aad go'aansatay inaad noqoto halgame adventurer, ma aadan joojin dadaalkaaga. Maanta waa maalinta aad caddayn lahayd awooddaada. Rick ayaa si adag u neefsaday, dabadeed indhihiisa ayuu ku dhuftay qofkii hortiisa taagnaa. Waan diyaar ahay. Dilmud ayaa gacantiisa kor u taagay. Imtixaankii dagaalka ha bilowdo. Isla markiiba ninkii lagu naanaysi jiray A rank buster ayaa weerar ku soo qaaday Rick isagoo xawaare sare ku socda. Hahaha, waxaad moodaa inaad weli rajo leedahay. Rick se dib uma uusan noqon. Waxaan sugayay maalintan muddo ku dhow 20 sano. Labadii ayaa isku dhacay, waxaana goobtii qabsaday jug iyo boodh. Dadkii daawanayay ayaa yaabay. War ninkaas waa heer E miyaa? Dhaqdhaqaaqiisa sidaas ma aha. Mid kale ayaa yidhi, waxaan moodayay inuu yahay nin caadi ah, laakiin awooddiisu way ka duwan tahay. Rick ayaa si degan u yidhi, darajada qofka laguma qiimeeyo magac keliya. Kadib wuxuu qaaday tallaabo degdeg ah oo uu ku jebiyey weerarkii ninka. Ninkii ayaa indhaha kala qaaday. Maxaa, sidee ku suura gashay? Rick ayaa ugu jawaabay, waxaan soo tababaranayay tan iyo maalintii aan go'aansaday inaan noqdo adventurer. Sannadahaas oo dhan ma aysan khasaarin. Dilmud oo daawanayay ayaa madaxa ruxay. Waxaan bilaabayaa inaan fahmo sababta uu ninkani uusan weligiis u quusan. Goobtii imtixaanka oo dhan waxaa qabsaday aamusan iyo yaab, iyadoo qof walba sugayay tallaabada xig. Goobtii imtixaanka waxaa ka dhacay aamusnaan. Qof walba indhihiisu waxay ku jeedeen Rick. Ninkii lagu naanaysi jiray A rank buster ayaa ilkaha isku dhuftay. Waxaan moodayay inaad tahay nin caadi ah, laakiin waan ku qaldanaa. Rick ayaa si degan u yidhi, ha ku xukumin qof darajadiisa. Awoodda dhabta ahi waxay ka timaadaa dadaal iyo waayo aragnimo. Ninkii ayaa mar kale weerar xooggan qaaday. Markan kuma badbaadi doontid. Rick si degdeg ah ayuu uga leexday weerarka, wuxuuna hal jug ku dhuftay ninkii. Boom! Ninkii dhulka ayuu ku dhacay, boodh ayaa cirka isku shareeray. Dadkii daawanayay ayaa qayliyey. Ma rumaysan karo, ninkii A rank buster ahaa hal jug ayuu ku dhacay. Xitaa Dilmud ayaa la yaabay. Tani ma ahan awood uu leeyahay halgame caadi ah. Rasta ayaa dhoola caddeeyey. Waxaan idhi ha fududaysanina. Ninkani 20 sano ayuu ku bixiyey tababar iyo halgan. Rick ayaa neef qaatay isagoo yidhi, riyadaydu weli ma dhammaan. Waxaan doonayaa inaan gaaro A rank. Hadalkiisa ayaa aamusiiyey dhammaan dadkii goobta joogay. Qaar badan ayaa bilaabay inay rumaystaan in ninkan 40 jirka ah uu dhab ahaan gaari karo riyadiisii dheer ee uu muddada dheer usoo halgamay. Rick ayaa si degan u istaagay isagoo neef qaatay kadib guushii uu gaaray. Dadkii daawanayay weli way la yaabanayeen. Mid ka mid ah imtixaan galayaasha ayaa yidhi, runtii ma yahay nin heer A rank ah? Waxaan moodayay inuusan waxba awoodin. Qof kale ayaa ugu jawaabay, ha iloobin, 20 sano ayuu tababar ku jiray.
Khibraddiisu way ka badan tahay inta ay darajadiisu muujinayso. Dilmud ayaa horay u soo dhaqaaqay. Rick Gladiator, dagaalkaagu wuu dhammaaday. Waxqabadkaagu wuxuu ka sarreeyey wixii aan filaynay. Rick ayaa madaxa ruxay. Waan ku mahadsanahay. Rasta ayaa isagoo dhoola caddaynaya yidhi, waxaan kuu sheegay in ninkan aan la dhayalsan karin. Wuxuu leeyahay awood uu ku bedeli karo aragtida dadka. Markaas ayaa lagu dhawaaqay lambarka 4200. Waxaad u gudubtay wareegga xiga ee imtixaanka. Rick ayaa indhaha isku qabtay isagoo qalbigiisa ka hadlaya. Ugu dambayn waxaan qaaday tallaabadii ugu horreysay ee aan ugu dhowaado riyadaydii arang. Dadkii goobta joogay ayaa sacab u garaacay, halka kuwii markii hore ku jeesjees.